Reer Ceergaabo waxaanu gacanta ku dhignay hubkaa aa arkaysaan ee isugu jira mindiyaha iyo baangayaasha. Waxaanu sidoo kale iyana gacanta ku dhignay qabri tiradiisu aad u badan tahay oo fara badan. Waxaanu sidoo kale iyana gacanta ku dhignay kiisas ku ah lid qarannimada iyo jiritaanka Somaliland.
Dadka Ceerigaabo jooga waxaan aad iyo aad dhawaaq dheer aan u sheegayaa inaan nabadgelyada qofna loo daba fadhiisan doonin, mid xun iyo mid wanaagsan midnaba inaan loo daba fadhiisan doonin. Kuwa wanaagsan waxaan leeyahay nagu gacan siiya, nagu gacan siiya amniga aanu ilaalinayno. Kuwa xunna waxaan leeyahay meel kasta maroo waanu idin qabanaynaa, goor kastaba ha noqoto waanu idin qaban doonaa.
Nuxurkuna waxa weeyaan inaanu taagannahay habeen iyo maalin, aanu taagannahay, diyaarnuu nahay cid kasta oo magaranaysa wax u dhimaysa ama kasoo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka.
Waxaan bulshada leenahay ciidanka halkan iyo hortiina tubani waxa uu haddeer u diyaarsan yahay inuu labanlaabo ammaanka gobolka. Waxaanu la dagaalami doonaa muqaadaraadka awalan, waxaanu la dagaalamaynaa dhaqan xumada, waxaanu la dagaalamaynaa wax kastoo nabadgelyada khatar ku ah, waxaanu la dagaalamaynaa wixii kala dambaynta iyo amniga bulshadan khalkhalgelinaya. Waxaan leenahay bulshada gobolka, idinkuna door baa ku leediin amniga. Waxaa ku leediin inaad maqashaan ciidanka booliisku marka uu dambiilaha raadinayo inaad gacan siisaan. Gobolku waa gobol ka xad ballaaran gobollada kale ee Somaliland. Waxaa loo baahan yahay dembiyada ka dhacaan aad bay u badan yihiin. Awalan lama ogola hubka awalan, weliba gaar ahaan ciidamada fasaxa ku soo galo. Waxaan leeyahay askarigu markuu soo galo fadhigiisa caasimadda, soo galo gobolka, qoriga ha geysto fadhigiisii uu ka tirsanaa. Waxaan leeyahay gaadiidleyda ama shacabka magaalada ku nool lama ogola hub aan sharci loo haysan, ama toorey sido ama bur sido ama baastoolo sido ama qoray sido. Qof kasta oo aan sifa sharciga u sidan hubkaa, midka wax dila iyo midka wax dhaawacaba, ka sanqada iyo kaan sanqadhinba intaba, boliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu bulshada ka ilaaliyo wixii nabadgelyadooda khatar gelinaya.